የዚህኛው 100 ቀን ግምገማ ዋነኛ ዓላማ ለ2016 የያዝነው
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo kulan muhiima ka jeediyey magaalada Addis Ababa shirka Midowda Afrika, isagoo sheegay in Somaliland aqoonsigiisa ay tahay Midowda Afrika inay ka doodaan, islamarkaana guddi loo diro. Wuxuu sheegay dowladdiisu inay haatan Somaliland aqoonsanayso, halka Golaha Midowda Afrika ay isku raaceen in wafdi loo diro Hargeysa, halkaasina la geeyo. Abiy Axmed wuxuu sheegay heshiiska galeen Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Etoobiya dhaqangalkiisa uu muhiim yahay, dalalka wadamada Afrikana ay tahay inay khayraadka wadaagaan, si isku midana looga wada shaqeeyo fulinta heshiisyada. Wuxuu sidaas oo kale diiday qodob walba oo arrintaasi ka hor imaan kara. Warkanaga ead ku daawan doontaane u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad dad badan markaasi ka yaabisay oo dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana u muuqatay in Somaliland si toosa loogu taageerayo, wuxuu ka jeediyey xarunta Golaha Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaasi ku sugnaayeen madaxda 54-ta dowladood ee markaasi ku midaysan golahaas. Waxaana la sheegay in dowladda 55aad ay noqon karto Somaliland. Wuxuu sidaasoo kale khudbadiisa ku caddeeyey in go-aan laga maarmaana ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, islamarkaana ay muujiyaan aragti dhaba oo si saxa qorshahaasi u qusayda, dhinacyaduna ay gaaraan heshiiskama dambaysa. Haddaba qodobkaasi bannaanka ayuu soo dhigay dadaalkaas, sidaasoo kalena wuxuu muujiyey hanaankaas inay si weyn qayb kaga noqon karto dadaalada muuqda. Haddaba sidaasoo kale waxay caddeeyeen in dadaal siyaasadeed oo isku mida ay tahay wadada keliya ee lagu soo afjari karo caqabadaha. Waxaana madaxweynaha uu sheegay, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, inuu wadahadallo la yeeshay dhinacyo kala duwan, aqoonsiga Somaliland ay tahay wadada keliya ee lagu aqoonsan karo, ayna tahay xilligan in la xaqiijiyo guulaha isku midka, dadaalkaasi la sameeyo. Wuxuu caddeeyey in dadaalkaasi u muuqan karo xalka keliya ee kama dambaysta. Dhinacyada ayuu usoo jeediyey inay go-aankaasi isla qaataan, islamarkaana hoos loo dhigo wax allaala wixii caqabada oo qorshahani ka hor imaan kara ama shirkaani diidmo ku noqon kara, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadaalkaas iyo inuu noqdo waxa keliya ee maanta tahay dhinacyadu inay go-aan siyaasadeed iyo mid amni ay gaari karaan, dadaalkaasna uu soo afjari karo caqabadaha waqti dheer soo jiitamaya. Haddaba iyadoo taasi taagan tahay, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa leh tani waa muhiim in dhinacyadu isla qaataan dadaalkaas, muujiyaana aragti kama dambaysa. Waxay sidaasoo kale isku raaceen in dadaaladaasi ay noqon karaan wadada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, waqti dheerna ay dhinacyada ay ku qaadan kartaa inay keenaan dadaalkan. Haddaba waxay dowladda Etoobiya sheegtay Somaliland aqoonsigeeda inay waajib tahay, sidaasoo kale guddi in loo diro inay tahay magaalada Addis Ababa laga diro, islamarkaana ay tagaan Hargeysa, xaqiiqa raadin ay noqdaan. Guddigii sidaasoo kale xaqiiqa raadinta soo sameeyey sanadkii 2005-tii oo kale la diro, kuwaasna ay go-aan Midowda Africa ku qaataan. Wuxuu sheegay Somaliland inaan markaan lagu sii hayn karin Soomaaliya. Uu sheegay inuu fashil dowladnimo ka jiro, islamarkaana ay tahay failed state, sidaas darteed loo baahan yahay Somaliland aqoonsigeeda in banaanka lasoo dhigo, la aqoonsado, islamarkaana dhinacyadu raadiyaan jawaabta keliya ay tahay in dhinacyadu wada muujiyaan. Haddaba qodobkaas isagoo taagan waqtigiisa ku yimid, dhinacyadu waxay caddeeyaan baahida loo qabo in isbedelkaasi uu noqdo mid rajo noqon kara, islamarkaana dhinacyadu si weyn ay saameyn ugu yeelan karaan. Waxaana la isku raacay in dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada haddaba uu dhinacyada ka dhigi karo wadada keliya ee xalka siyaasadeed muujin karta. Taasina qeyb weyn ayay ka ahayd in dadaalkaasi la wada xaqiijiyo, dhinacyaduna ay gaaraan ajenda siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalkuna qeyb adag ayuu ka qaadan karaa in golahu oo abuuro dadaal isbedel siyaasadeed keeni kara. Tanina qeyb adag ayay ka noqon kartaa xalkaas. Wadaba waxaa la leeyahay in hanaankaasi ay leeyihiin isbedel saxa ayay qeyb ka noqon kartaa, dadaalkaasna si weyn ayaa loo arkaa in hanaankaasi weyn uu u muuqan karo, dadaal siyaasadeedna uu keeni karo, xilli dadka badankood ay leeyihiin waxaa la gaaray xilliga arrimahaasi si adag looga jawaabi lahay. Taasina waajibaad qaran ayay u noqon kartaa kooxo idil durba. Iyadoo ah arrimahaas soo baxayaan, waxaa la leeyahay waa muhiim in hanaankaasi laga wada shaqeeyo, guul la wada gaaro, dadaalkaasna uu noqdo waxa kaliya ee maanta ugu muhiimsan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbedelkaasi laga wada qayb qaato, dadaalkana kaalin siyaasadeed ayuu ku yeelan karaa dhinacyada. Haddaba waxaa la leeyahay isbedel muuqdo oo siyaasiya ayaa qayb ka ah dadaalkaas. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in hanaankaasi ay tahay wadada keliya ee ugu habboon ee isbedelkaasi laga wada shaqeyn karo, taasina guul siyaasadeed ayay u noqon kartaa dhinacyadoo idil. Haddaba muhiimaddu waxay tahay ilaa goorme ayaa la gaari karaa go-aankan, isbedel siyaasadeedna la abuuri karaa, waana midda keliya ee maanta dhinac.
Ugu muhiimsan. Haddaba waxaa la isla gartay in qodobkaasi uu noqdo xalka keliya ee isbeddelka, islamarkaana dhinacyadu muujiyaan go-aanka keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna waxay tahay isbeddelka keliya ee waqtigiisa ku yimaada. Dadaaladaasna waxay muujin doonaan aragti dhaba oo siyaasiya, kooxuuna ay tahay inay wada gaaraan. Haddaba qorshahaasi qeyb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalka keliya ee maxalliga ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Haddaba waxaa la isla gaaray qodob kale oo muhiim ah, dadaalkaasna qeyb weyn ayuu ka qaadan karaa in dadaalkaasi si adag dhinacyadu ay muujiyaan. Guulahaasna si weyn ayay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Haddaba isbeddelkaasi saxa ayuu guul u keeni karaa, waxaana dhinacyadu caddeeyeen in isbeddel siyaasadeed la wada qaataa dadaalkaas ay noqon kartaa hanaanka keliya ee maanta lagu soo jeedin karo, islamarkaana jaho wanaagsan loogu abuuri karo dhinacyadu idil inay qeyb adag ka noqon karto go-aanka gaari saxa. Waxaana la aaminsan yahay in si weyn dhinacyada oo dhan ay saameyn ugu yeelan doonto sidii loo abuuri lahay hanaanka siyaasadeed ee keliya ay tahay maanta in kooxu wada gaaraan, iyadoo si weyn ay dadku u qiimeynayaan guulaha siyaasadeed ee la gaari karo inay kaalin siyaasadeed ku yeelan karto gobolka oo dhan, islamarkaana caddayn ay u noqon karto dhinacyadu inay gaaraan xalka kama dambaysta. Haddaba dadka caadiyan waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii Somaliland aqoonsigeeda uu soo degdeg lahay, dhinacyaduna ay sameyn lahaayeen wadada keliya ee maanta muhiimka u ah gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, islamarkaana ay qayb kaga noqon lahayd qorshe isku mid a, taasoo hanaan dhaba gobolka siin kara. Haddaba waxaa waajiba in halkaasi khubro loo diro, ay tagaan, islamarkaana ay xog ka keenaan. Midowga Afrika intooda badan qorshahan haatan isha ayay ku hayaan, waxay wax iska weydiinayaan dadaalada muuqda iyo qorshayaasha siyaasiga ee ay tahay dhinacyadu inay xilli hore gaaraan. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka noqon karaa in xal siyaasadeed oo isku mida la helo. Haddaba dadaaladaasi si weyn ayay saameyn ugu yeelan karaan gobolka iyo kaalintiisa, waxaana la aaminsan yahay in dadaal siyaasadeed uu noqon karo waxa keliya ee maanta ugu muhiimsan ee hoos u dhigi kara caqabadahoo dhan, abuuri kara dadaal wada jira. Dadka qaarkoodna isha ayay ku hayaan, go-aamadaasna kaalin kale ayay ku yeelan doonaan. Waxa xilligan la iska wareysanayaana waa midda keliya ee qaybta ka noqon doonta dadaalkaas, waxaana la abuuri doonaa isfaham buuxo oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Haddaba iyadoo qodobadaasi taagan yihiin, dadka isha ku hayaa ayaa durba leh kani waa muhiim in isbeddelkaasi la caddeeyana si weyn ayuu saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaana kooxaha wuxuu ka dhigi doonaa wadada keliya ee isbeddelka siyaasadeed keeni karta. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii isbeddel siyaasadeed la muuji lahaa, islamarkaana laga wada shaqeyn lahay. Guulaha keliya ee xilligan ay tahay kooxuhu inay ku dhawaaqaan go-aankeeda, taas ayaana caddeyn u noqon doontaa guulo waqti dheer soo jiitamayay, waxayna si cad banaanka u keeni doontaa in rabshadahaas laga hortago, dalalka gobolkana si isku mid ah ay go-aan ula yimaadaan. Waxayna qodobkani si weyn u taageeri doonaa go-aanada maxalliga ee tahay in dhinacyadu si isku mid ah ay go-aankeeda u qaataan. Somalilandna aqoonsigu haatan wuxuu u saaran yahay gacanta, waxayna ku qasban yihiin inay adkeeyaan islamarkaana go-aankooda la yimaadaan. Taasina qayb ayay ka noqon doontaa isbeddelkaasi in hanaan dhaba ay noqon doonto. Haddaba qorshahaasi ayaa loo arkaa wadada keliya ee looga gudbi karo caqabadaasi kordhaya, iyadoo sidaasoo kale dadku ay leeyihiin waxaa la gaaray hanaan siyaasadeed oo isku mid ah. Haddaba waxay u muuqan kartaa in qorshahan si adag oo u muujiyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka ah. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddel siyaasadeed la gaaro, dadaalkaasna uu qayb ka noqdo, qorshayaashaasna si adag ayay saameyn ugu yeelan doonaan. Dhinacyadoo dhan waxay fahamsan yihiin in go-aankaasi la wada qaato, dadaal siyaasadeedna la wada gaaro. Haddaba hanaankaasi si adag ayuu saameyn ugu yeelan doonaa gobolka oo dhan. Cadeymaha Midowda Afrika ay hayaana waa sidii loo aqoonsan lahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo muujin lahay go-aan midaysan. Taasina waxay tahay qodobka keliya ee go-aan lagu gaari karo, waxaana caddayn saxa ay u noqon kartaa isbeddelka keliya ee ay tahay maanta in laga wada shaqeeyo. Taasina caddayn buuxda ayay u noqon doontaa hanaankaas. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa la gaaray isbeddelka siyaasiga ee ay tahay qodobkaas in laga wada shaqeeyo. Haddana muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas si cad loo xaqiijiyo, waxayna sheegeen in hanaankani si weyn ay muhiim u tahay, isbeddelkaasna caddayn buuxa ayay u tahay qorshayaasha kale ee dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin isbeddelkaasi inay noqoto xalka keliya ee maanta muhiimka. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in qorshaha si adag Looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna ay u noqoto go-aanka keliya wadajirka ee ay tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan guulaha ay gaari karaan, islamarkaana ay u muujiyaan dadaallo wadajira oo ay tahay in si adag gobolka looga dhawaaqo. Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan Somaliland aqoonsiga ay heli karto ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kala shaqeynaya xilli baarlamaanka Ingiriiska saraakiil ka tirsan ay weli sii wadaan doodahooda ku aadan aqoonsiga Somaliland in lagu dhawaaqo iyadoo la kaashanayo dhammaan siyaasiyiinta. Waxayna sheegeen in Etoobiya marka hore ay aqoonsato, wadamada kalena ay ku dhawaaqi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakay tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.